Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawayo warkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo, hadday ahaan lahayn kala iibsiga, hadday ahaan lahayn ciyaari xulka dib loogu soo laabanayo, kooxihii oo aan dib ugu milicsanayno beryahan waa ka mashquulnay. Caawa waxbaan ka dhihi doonaa isbuucan iyo amaradii dhacay, amarkii isbuucu dhacay baan dib ugu laabanay. Waan dareemayaa warkaas ma rabtaan, waan dareemayaa, laakiin ya bal caawa xoogaa yar waan kac ka siina arrimaha ka iyo warbixinada iminka taagan caawa iyo ciyaaraha. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamal daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Gotokan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada wuxuu waa la cimaamadaya. Qofkii caafimaad doonaya ama dalxiis ku doonaya inuu Turkiga ku aado, waar telefoonada ha waco, waa loo cimaamadaya. Asxaabi, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kadibna farxamudraageyskii dheeraa xalay suuqii waa soo dhammaaday. Hadda kadib waxa weeyaan ilaa iyo January suuq waa laga nasanayaa, ciyaaraha loo jeesanaya, waanu Champions Leagueynaynaa, waanu horyaalaynaynaa, waynu xulaynaynaa, intaas baynu ka dhexaynaa. Hadda kadib wixii soo hara waxa weeyaan waa un ciyaarihii iyo xaaladahoodii baan eegi doonaa runtii. Oo nin walba xal ninkii wax qaadan kara waa qaatay, ninkii kalena wuxuu yidhi anigu bis weyaan, suuq ma rabo. Marka runtii ilaa iyo January suuqan dib looguma laabanayo. Marka runtii hadda waa kulle kala iibsigu waa xirmay xalay, wixii la qaadan kara waa la kala qaatay. Ya kala iibsigii dib aan ugu soo laabano. Xoogaa yar waxbaa riiriixaya, ma aqaano, ma weli warbaa igu dhiman. Ya waxbaa todobaadka kale xasuusinaya ciyaarihii lasoo dhaafay, waxbaa i xasuusinaya. Idinku ciyaarihii lasoo dhaafay inaan idinka sheekay ma rabtaan, waan dareemaya. Oo marada todobaadkan dhacday baryaha amaraa socday waa tii la yaabayo. Micnuhu waxaan ku mashquulna shalay oo kale waxaan kaga harnay Manchester iyo Liverpool waa ku dhignaan lahayn, laakiin waxaan kaga harnay kala iibsi aad noo shideen waxa weeyaan. Laakiin odagu istil wuxuu leeyahay war meesha weli waxbaa igu haray. Marka xoogaa yara meelahaas waxa igu haray, xoogaa inaan xoogaa juqjuqayabaa igaga dhiman meesha ka. Runtii waxa weeyaan toddobaadkan wixii dhacay amar bay ahaayeen runtiiyo. Toddobaadka waa laisku baashaalay, ciyaarihii kooxuhu waa laga nasanayaa beryahan, ciyaarihii xulka waa dib loogu laabanaya. Awgaaw Messi aan arkaya hadda isaga oo dhahaya yani maanta markii ugu horeysay xulka Argentine muddo sanad kadib Argentine dib ugu laabtayo, isagoo xulka Argentine u ciyaari doona. Waa ugu ku dhawaad muddo sanad weeyaan, sanad weeyaan ku dhawaad ya in Lionel Messi uu maanta dib ugu laabtay xulka Argentine. Laakiin ciyaaro Maraykan, ciyaaro yaa daawan jiray America, Yurubta karon Yurubta waxay kusoo galayaan ciyaaro Euro ha dhihin ama ciyaaro saaxiibtino ha dhihin ama Israelka Euro ha dhihin, ciyaarahaas waxay kusoo galayaan ciyaartii daahda 11-ka habeenimo Soomaaliya lagu soo galaa ama 10-ka habeenimo Soomaaliya lasoo galaya. Cimaamad waa qaarkood shanta kalma iska soo galayaan, lixda hore iska soo galayaan. Laakiin ciyaaraha America oo Messi qabow aw Messi qabo hadaad dhahdo wala dhafara ku yaala. Hadda maantaan fiirinayo ciyaaraha Suarez iyo Messi hore isku sii raacayo, xulka isku sii raacay, yani wadamo America aaday, diyaarad wadana qaatay. Aniga marka ciyaaraha America fiirinayo, Brazil iyo Argentine iyo Uruguay iyo xilliyada ciyaarayaan, xilligooda waxa leeyahay diiqyeer waaba diiqa markuu yeerayay ciyaarayaan, waxaas wax ka qaban karaa. Marka ya hadda Argentina kale waxaan arkaya ciyaarteeda soo aadan Israel adduunka ay ciyaaraya iyaga. Waxa weeyaan idinku xulka Argentine wax xul aan socon karin weeyaan. Waxaad rabtiin inaad fadhi ku wadaan, inaad rabtiin habeenka waa daawanaysa. Waan ogahay aniga Soomaalida Messi uga qabto, anu waan garanayaa habeenkii diiqyar dada soo kaca ciyaarta Messi daawana. Yacni kooxdaadu markay awood leedahay waa iska seexan kartaa, waxaad dhihi kartaa taqaana war waan iska seexanaya, waxaas Messi baa meel ii saaray, waa badinayaan Argentine. Argentine walaad ma la isku saari karo. Midda kale Argentine waxaa kaaga roon xataa inaad ka seexatid baa kaaga roon inaad madaawato, waxaa kaaga roon inaad seexatid ayaa kuu roon. Maxaa yeele dhafarka dhafar khasaare ma noqonayo. Argentine walaad ma la saaran karo, inkastoo goolhayo Emiliano Martinez hadda oo fiican xulkooda lagu soo daray, goolhayo fiicana, weerarka way weligood way ka xoog badnaayeen, qadhex meesha kuma hayaan iyaga, difaac xumana way iska qabaan, Acuna iyo Kameza iyo waxaasa u ciyaara, kuwaas xulkaama raaceen. Beryaha odagu markuu xulayn lahaa waa markii Argentina arkay waxay soo gelaysaa 3:30 saqda dhexe, waa diiqa markuu ciyo uu kug yidhaahdo kadib ay ciyaarayaan. Waxaase wax ka qaban kara. Marka kolley marka ciyaaraha xulka waa la aadaya isbuucidan oo waa la ciyaaraya kolley. Kooxihiina toddobaadka kan aan ku yar yar aan dib u xasuusano markii toddobaadka dhacay. Feri yaa amarkii toddobaadka dhacay, City waa toddobaad ooda City la qabtay, shana laga soo kiciyey. Manchester baa la qabtay, lix baa laga kiciyey. Liverpool baa la qabtay, toddoba baa laga kiciyey. Waxa weeyaan toddobaadku markay Man City iyo Liverpool iyo United ay madax isgashteen, isku kor ooyeen, waryahan iswalaashanaysa yirahdeen toddobaadkan bay ahayd. Yaa marka toddobaadyadan amar baa socday. Ingiriisku waa kaayo, ceeb calig baa ka dhacday. City waxay tiri ani shan leebaabe maynata sub alaaba lix lee ahlay tiri an lix lee waabe. Liverpool todoba bay ku dhufteenoo waxa weeyaan Manchester dadkooda nasiib badnaa. Waxa weeyaan maalinta dhan bay noo saarnaan lahaayeen. Waxaan ba aragnay amarkooda amarkooda yimaadaba lix gool caadi waaba Tottenham kaa dhalisay. Waxba kasii daran Aston Villa ilmo yar yara todoba markay kaa dhaliyaan adoo Liverpoola gaaladii weynada ka cabsan inay ahayd, haddii maradu saa kaaga dhacday Waa nimanka kale lagu mashquulay. Marka Manchester United nasiib bay ku lahayd toddobaadka kan. Marka runtii Liverpool toddobaadkan xataa meelaha lagu caweeyo ama meelaha marka la tago kale, yani isheeg, yani cabitaanada laga cabo kale, markaad wax weydiisan rabto oo tirahdo, "War cabitaan baan rabaa," "Ma Fantaan ku siinayaa?" "Maya." "Ma Coca-Colaan ku siinayaa?" "Maya." 7 Up baan rabaa, Seven ayaan rabaa. Yani waxa weeyaan reer Liverpool weeyaanoo runtii markii aad tiraahdo, "Waryaa, ma Fanta baad rabtaan?" "Mayay ku leeyihiin. "War ma Coca-Cola baad rabtaan?" "Mayay leeyihiin. "War maxaad rabtiin?" Marka "Anaga 7 gool baan rabnaa," yidhahan. Todobaadka 7 gool baan rabnaayo, toddobadii baana loo jiciyey toddobaadka. Dad baaba Seven Up, Seven Up iska gadanayaba toddobaadkan. Dad baa cabitaanka Seven Up waa gadmiya lagu leeyahayo, dad badan iska gadgadanay ay ula jeedaan toddoba kuwii lagu dhufanayo oo lagu agfurna. Macnaha Seven Up baa kuusoo qormaysa qaybta tan waa todoba ayaa lagu soo qorayayo. Allah, todobaadku arrin yaab laba meesha ka dhacay. Marka baryaha amara iska socdo, waxaas macquul ma ahan. Liverpool in 7 gool laga dhali karo wax macquul maahan, laakiin waa amara socday toddobaadkan. City toddobaadka shan laga dhaliyay, kuwaana lix laga dhaliyay United, kuwaana todoba laga dhaliyay. Sanadkan amara socdo, sanadkan amar weyn baa socdo. Saan haddii xaaladdu kusii socoto, dad badan maradu ka dhici doontaa. Ha, waxa weeyaan baryahan waa la batay. Feeri meesha tan lamber 6, lamber 7, lamber 8, halkan baad ugu wacaysaa. Caaw haddaan ku yihahdo, "Waar lamber 5 may?" City gacanta ha taagtaan. Lamber 6 may? Waar waa United, gacanta ha taagtaan. Waar lamber 7 may? Waar Liverpool waa inay gacanta taagtaan. Lamber 8 may? Waar waa inay Barcelona gacanta taagtaan. Waa in dadku magacyadooda baryuhu sidaa ay noqdaan inta ciyaaro xulka lagu maqan yahay baan leeyahayo. Midda kale, Jose Mourinho ayaa wuxuu 2004-tii wuxuu yiri, mataqaanaa, "Manchester United waxaan rabaa inaan burburiyo." Ugu dambeyntii howlgalkii 2004-tii uu bilaabay toddobaadkan buu dhamaystiray 2020-ka oo uu missionkii yacni complete gareeyo. Marka markuu imaanaya isagu markuu imaanayay Chelsea oo isagoo Mourinho ah, waa mid Mourinho la dhahayay, Porto ka imaanayay 2004-tii, wuxuu ku hanjabay inuu Man United baabi'in doono, burburin doono, waana burburiyey sanadda 2020-ka. Waa u samariyey, waa u samariyey, u samariyey, todobaadkan buu burburiyo. Wuxuu yihi ha lagu xaaqo wixii gool ahaa. Laakiin Manchester xalabay kala iibsigu ciyaartoygu galeenoo waxay qaateen Cavani, waxay qaateen Telles bay qaateen. Runtii waxa weeyaan maantaba ciyaarto xiiso waa ku dhacay. Maanta waxay kuleeyihin, "Yaa qayb ciyaarihii xulka baan aadayay," kuleeyihin. War muwaan waxay nimanka idinku lexda laga dhaliyay, hadda maad uxiisaysaan ciyaarihii kooxmaa dib u xiisaysaanba? Yaa ciyaaro kooxaa uxiisayn kuleeyihin. Iyagu waa Manchester, ilaah war u dhiibay. War maba ahan baad leedahay nimankii lixda laga dhaliyay waxay kuleeyihin, "Ar yaa ciyaartiina uxiisnay yaa qay." Manchester waa iska raa markii laba beri ciyaartoy gataar oo kale way uxiisayaan. Beriye Bruno qabay jireen, waxay dhihi jireen, "Talaada aan ciyaarno annaga le, Arbaca aan ciyaarno, Khamiis aan ciyaarno, aan iska daba ciyaarno." Marka beri had way xiiseen, waxay kuleeyihin, "Ar yaaqay, ciyaar xulku maxay yaaqay, inaan ciyaarnaa baan rabnay," kuleeyihin. Marka Manchester waxa weeyaan xalna kaliisu way ka cimaamadatay. Waa taha, taas waa tahayo. Midda kale, Eden Hazard hal gool ayuu dhali lagu leeyahay 22 ciyaarood u ciyaaray tartamado dhan Real Madrid, kadib markii uu 150 milyan ugu soo wareegay kooxda tan, waana lacagtiisii kuway Chelsea maanta ay ku ciyaarayso, ciyaartoy ku gadanayso. Marka runtii waxaa lagu leeyahay hal sana baa laga joogaa tan iyo markuu Eden Hazard ku biiray Real Madrid, hal gool bis buuna dhaliyay. Hal sana laga joogo markuu Madrid ku biiray Eden Hazard lagu leeyahay. Still ogow, caawna hal gool buu haystaa. Waryaa ninkan reer Chelsea idinkaa ku dhegan maad iska daysaan. Waryaa reer Chelsea ow, ninkan idinkaa ku dhegan maad iska daysaan? Ninku culays baad ku haysaane. War ninka ka foga yaaqay oo cimaamada ninku waxa weeyaan qof waa la iska wadin jiraye, ninku sidaa dambe hagu dhegin yaaqay. Haddaanu kabtii karinta ka dhignana, kolley Arsenal waatay xalay qaadatay cayaartooga lagu magacaabo ninka la yihahdo Thomas Partey. Laakiin waxaa yaab lahayd in Arsenal uu ka baxay taageerihii 27 sano Arsenal daacad usoo ahaa, ee bombale dhexgalayay, ee iska dhigayay bombol oo kale iska dhigayay 27 sano, walaalkii arooskii xataa ka baaqday. Gunnersaurus baa loo yaqaanayo, nin Arsenal aada u taageersanaa buu ahaa oo 27 sano kooxdu soo joogay, 93-dii kasoo bilowda. Hadda uu Arsenal yacni garoonka u imaan jiray, ciyaartoogu madadaalin jiray, lakiga kooxda ahaa, nasiib kooxdu ahaa, gacan qaadi jiray. Waxa weeyaan legendida Arsenal arrintaas way ka caroodeen. Waxay leeyihin ixtiraam daraba lagu sameeyey taageeraha ka weyn ee garoonka marka lasoo galay ciyaartooyga gacan qaadi jireen. Partey baa yimaadeen xalay, Gunnersaurus baa kooxda ka baxay, arrin madax xanuun bay ahayd. Midda kale, Thomas Partey tababarihiisa xulka wuxuu weli aamin uu leeyahay mataqaanaa, oo uu sheegay bishii Agost, wuxuu yidhi mataqaana, isagoo kaga digay Arsenal inuu ku biro, wuxuu yidhi mataqaanaa, "Daacadda markaan ka hadlo, anigu Thomas Partey mar weli Arsenal ku biro, sababtoo ah yaa Atletica igu haystaa, maxaa yeelay sanad walba Champions banaanka weeyaan," buri. Agost wuxuu ku yiri Partey mataqaana, Partey xalay, waree Arsenal, waree horta Partey horta waad qaadateen xalay, waabaa nagu dhibteen, laakiin Partey niyow, horta Partey laacib waa ciyaarta Liverpool waa qabsay, waan dareemayaa, laakiin Partey waxaa nooga dhigteen gaal weyn ah ka dhigteen. Maxay tahay niyow? Ninka horta ninka khatar weeyaan, waana u dhafarnay, laakiin wallahi xalay ana xataa gurina ay dili. Warniyo ninka cawada la sugaayo oo suuqa xirmay ee daqiiqada u taagan ama Partey miya? Aan aragn wuxuu la yimaado, laakiin wallahi waa naga yaabstay xalay. Messi baa soo degay is leedahay mise caawa Ronaldo baa soo degay is leedahay?
Partey nagu waa sheexan Ilahay amarka Arsenal, bal wuxuu la yimaado wararka doona waxa wey ninkaa soo socda baa waa keed leedahay ya. Marka runtii ninka la yihahdo macalinka xulka wuxuu ugu digay Arsenal inuu yimaado ninkan bisha August ugu wuxuu yihi: "Waryaa joog," buu yihi, "hadda sanad kasta Champions League lagugu arkaa, lagugu daawadaa, laakiin hadda Arsenal u tagto Champions League xataa waad waayi doontaa, Europa League xataa lagugu arkay," buu ku yidhi. Marka Arsenal macalinkii qaranka baa ku dhegnaayo, sidaa buu ku yidhi Partey. Waan arki doonaa Partey. Marka waxaa la yidhi Champions League-gaaga markaad Atletico joogto, Champions League-gaaga waa kuu banaanka, laakiin markaad Arsenal aado, ciddaas Champions League intay waayeen ay Europa League xataa waxaa lagu soo helaya FA Cup in la qaado. Midda kale, Partey xalay Arsenal 32 daqiiqa markuu suuq ka dhinaa ayay heshiisku gabagabeeyeen baa laleeyahayo. Maxaa yeelay 32 daqiiq ka hor Arsenal maysan qaadan karin Partey, oo xataa Simeone wuxuu madaxa gashtay ama niida gashtay in Partey kooxdu sii joogi doono, Torreirana isagii Torreira iska garab ciyaarsiin doono, oo wuxuuba ka fikirayay 32 daqiiq ka hor intaan kala isku xirmin, wuxuu ka fikirayay Simeone baa lagu leeyahay sida uu kooxdu u ciyaarsiin doono, oo ah in Partey iyo uu isla safar ninka la yihahdo Torreira. Laakiin Arsenal ayaa 32 daqiiq kadib ninkiiba qaadatayba. War Arsenal wax kale noqoto sanadkan, suuqu way ka wacdaraysa runtii, cumadeedu lama haysan karayo. Marka Simeone aad buu cardo xataa in xilli dambe la iibiyo ninkii Partey ahaa. 4 shan ba Arsenal xalay shubeeno ya. Marka Arsenal 32 daqiiq ugu dambeeyay xirb suuq uu xirmi rabay bay ninka ku gabagabeeyeen baa lagu leeyahay. Midda kale, Manchester United haddaan u eegno, runtii Man United waxa weeyaan Cavani ayaa yimaaday, oo waxaa yimaaday ninka la yihahdo Telles baa yimaaday. Telles waa nin garaba dambeed bidix saa u ciyaaraya, asaga iyo Wan Bissaka saas loo kala dhigo cimaamad waa oo Cavani halkaa lagu tuuro waxba laga qaban karayo, ama cumadiin halkan la iska dhigay. Runtii the guy Manchester boos walbana boos inta garoonka qayb kastaba Manchester boos walbaba waxay ka haystaa dooqyo badan bay ka haystaa. U fiirso, saddex gool ayaa la haystaa, De Gea, Dean Henderson iyo Romero la haystaa dhanka goolku. Goolku waa kaa shiran yahay. Difaac u fiirso, waxa weeyaan kasoo marada ka dhees marka qaar kuwa ka difaac ma hayaane: Wan Bissaka, Fosu Mensah, Bailly, Lindelof, Tuanzebe, Jones, Maguire, Rojo, Shaw, Williams iyo Telles. Ka waran meesha difaac difaac meesha ku dhan cimaamad difaacaas waa kaa laga yaaba yahay. Midda kale, khadkooda dhex dooqyo badan baa yaalla: Matic, Tominay, Pogba, Fred, Van de Beek, Lingard iyo Fernandes. Wow, weerarka kusoo haray James, Mata, Rashford, Greenwood, Martial, Cavani iyo Ighalo. Waryaa, haddaad sanadkan wax qabsan weysaan meel uma socotaan, niman yahow. Yaa haddaad sanadkan wax qabsan weysaan, habarta beeraha u fala, shaqa ma rabtiine, hana wareerin haddaad waxaas wax qabsan weysaan. Cavani baana la siinayaa lambarka toddobaad ee inkaarnaa kooxdo. Waryaa, oday waaye la 33 sano jir baad waxaad u saarinaysaan lambarkii inkaarnaa ee toddobaad. Malaha wuxuu le anigaa kasoo bixi kara, nin oday baan hayo, maskaxdiisa kala go'day. Waa macquul, waa Cavani wuxuu Ibrahim sameeyo kudhow sameeya laga yaabaayo waajibaadka lambarka inuu kusoo baxa laga yaaba. Dadka kusoo ficnaa lambarkaas soo qaatay waxaa kamid ahaa Best, Roberts, Robson, Cantona, Beckham, Ronaldo. Hadda Cavani baa qaadanaya. Intii dhexda kusoo jirtay yaa Dibayow iyo Dimariyow iyo Valenciyow iyo waxaad arkaysay Owen iyo way ku lambarkaa waa ku fashilmeen. Ragno Cavani wuxuu sameeyey ogowna, Cavani nin caadiya maaha. Yaa ninka kanu waxa weeyaan 13kii sana ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay waxa uu dhaliyay goolasha ugu badan buu dhaliyay, marka laga reebo keliya Messi, Ronaldo ka gool badan mooyaane. Waa ninka saddexaad ugu goolasha badan lagu leeyahay tan iyo sanadii 2010kii. Marka Cavani laba mid bisuu noqon karaya: ama waa Falcao, Falcao waya, Falcao buu noqonaya, Flop buu noqonaya, ama Ibrahimovic waya. Zlatan markuu yimaado horu ka shaqaystay. Markuu arki doona runtii ninka kan nin caadiya ma aha, oo Falcao afar gool bis buu dhaliyay Man United, 40 gool uu ciyaaray. Ama Flop buu noqonaya, Falcao raacaya, ama Ibru raacayaayo libaaxii weynaa ahaa. Midda kalena, suuqa Ingiriis sanadkan cumad weeyaan. Nin horta horyaalka Spain waa baktiyey sanadahan dambe. Spain suuqooda la ruma laha, ciyaarihiisu xataa xamaasad ma laha. Premier League wuxuu noqday inaba caadi ahayn, kooxiyi riska waxay soo daldalanayaan. Horyaalkii waa kaa shan lix todoba iska dhalo, macnaha horyaalka horyaal buu noqdayo. Sanadkan Premier League waxaa soo galay niman odayaal ah oo Premier League kasii dhigay wax kale: Bale, Alcantara, James Rodriguez, Kai Havertz, Werner, Ziyech, Silva, Van de Beek, waa Thiago Silva macnaha, Van de Beek, Ferran Torres, Rodrigo, Reguilon, Ruben Dias, Cavani, Telles iyo Partey. Marka horyaalkan wuxuu noqday runtii horyaal shidan. Oo midda kale, 10 saxiix baa la ogyahay inay yihiin seasonkan 10kii saxiix ugu weynaa ee kubadda cagtu ka dhacay. Osimhen oo Napoli ku biray, Havertz oo Chelsea ku biray, Arthur oo Juventus ku biray, Ruben Dias oo Man City ku biray, Morata oo Madrid Juventus ku biray, Pjanic oo ku biray Barcelona, Ben Chilwell oo ku biray Chelsea, Werner oo ku biray maxaa la radayay Chelsea, Partey oo ku biray Arsenal, Mauro Icardi oo ku biray PSG. Waxaa loo arkay inay ahaayeen heshiisyada ugu weynaa kaligiisu ka dhacay. Midda kale, suuqa kubadda cagta ee suuqa sanadkan inta ciyaartoy ee lagu qaatay Premier League ayaa shaxaan laga sameeyey. Waxaa sanadkan waxaa lasoo saaray liiska ciyaartoy ugu ficnaa sanadkan Premier League yimaaday ayaa liis laga sameeyo. Hal koox baa laga sameeyey xidigii ugu ficnaa ee Premier League sanadkan loo soo qaatay. Weerarka firi: Werner, Cavani iyo Havertz oo seasonka yimaaday ayaa weerar u ah, Thiago, Partey iyo Rodriguez baa dhexda ah, James weeyaan, Difaaca dambe Chilwell, Silva, Dias iyo Semedo. Goolkan waa Mendy. Waa dareemaysaa sanadkan ragga Premier League soo gala haddii koox ay ahaan lahayn xataa layskama celin lahaynba. Midda kale, caawa iyo cayaaraha nimankii Liverpool ahna dhibaato haysato, COVID-19 baa dhibaya. Waa kaa ninkii Xherdan Shaqiri ayaa COVID-19 laga helayo. Xiriirka Switzerland ba mida cadeeyey. Horey waxaa Liverpool Alcantara iyo Mane baa COVID-19 ugu qabayo, waa xidigii saddexaad ee coronavirus uu ku dhacayo. Runtii Liverpool balaayo haysta maalmaha kano, waa laga yaaban yahay. Midda kale, Manchester waxa uu leeyahay ku dhawaansho xataa kuma aysan dhawaanin la wareegida cayaartoga Jadon Sancho. Ninkii ku yidhahda Manchester Sancho ku dhawaatay waa ben. Manchester iska dhaaf inay dhiibta lacagaha Sancho lagu rabee oo 108 malyan xataa iska dhaaf. Manchester mushaarka uu Sancho ka qaato Germany xataa way dhiibi waayeen, oo waxay ku doonayeen baa lagu leeyahay mushaar ka yar intuu hadda ka qaato kooxda Jarmalka Borussia oo kala yaraa lacagtaas dhiibayso. Waxaad leedihiin waxaas wax ka yaraan dhiibaynaa. Runtii marka waxuu leeyahay Manchester marna uma dhawaan ninka kale uu leeyahay. Wargeyska Atlantic wuxuu leeyahay marna United uma inu dhawaan ninka Jadon. Warka waxay leeyihiin Manchester lacagta lagu rabay ninkaana way bixi weysay, mushaarkiisana uu ka qaadanayay Dortmund xataa in ku dhow xataa maynu siin lahayn, oo waxay usoo bandhigeen mushaarka intuu Dortmund ka qaato. Marka Man United marna uma dhawaan marguya Jadon, laakiin waxay isku dayi doonaan inay dib u doontaan January ama seasonka soo aadan. Braithwaite ayaa si official u qaatay lambarka sagaalaad ee ninkii Suarez uu ka tagay. Braithwaite soo dhaweeyahay Martin labadoo birow naga yaabsaday waan Braithwaite. Braithwaite arkaas wax kala weeyaan. Braithwaite habeen alkaas la soo geliye meel lagu waa markaas baan ka aamin baxay ninkii dhanba camad badan baan u lahayn. Braithwaite number 9 baa la siiyo, Suarez uu ka tagay. Taasna waa taa. Kolley ciyaaraha Arsenal iyo Tottenham sanadkan waa soo cumaamateen, waa soo dukaamaysteen. Arsenal kale waxay qaadatay Willian, Pablo Mari, Cedric, Gabriel, Ceballos, Rennerson iyo Partey. Tottenham way soo cumadatay oo Bale, Reguilon, Højbjerg, Hart, Doherty, Vinicius oo ah Carlos Vinicius. Waan arki doona labada koox xilli ciyaareedka kooxda meel dheer ku samay kumaysto. Waa laba dirira wayaan waayahay. Midda kale, Chelsea waxay caawa intuu suuqa Portugal xirmin waxay doonayaan inay kooxda ka diraan Emerson Palmieri iyo Malang Sarr bay doonayaan. Suuqa Portugal weli baanu xirmin, inkastoo suuqa Ingiriiska uu xirmay ya, haddana weli waxaa furan suuqa Portugal baa furan ilaa iyo Talaadada. Marka waxay doonayaan in cayaartooga Malang Sarr ay Porto amaha ku siiyaan bay doonayaan, Emerson inay diraan bay doonayaan, Portugal ay u diraan bay doonayaan, maadaama kooxda baa isku haysan. Marka suuqyada qaar weli way furan yihin, laakiin suuqyada waaweyn ee caalamiga way xiran yihiin. Taas waa taa. Midda kale, Ingiriiska qudhiisa waxa uu leeyahay ilaa 16-ka October suuqa furu yahay, oo laakiin koox dibadda wax kama soo qaadan karaa kooxaha Ingiriiska, oo waxa wax kala qaadan karaa kooxaha Championshipka ka ciyaara iyo kooxaha Premier League ciyaartoy way kala qaadan karaan. Still suuqa Premier League wuxuu furaanaya ilaa iyo 16-ka bishan October uu furaanaya, laakiin kooxaha Ingiriiska waxaysan wax kasoo qaadan karin dibadda, laakiin still Ingiriisku way ka dhex qaadan karaan, iyagoo Championshipka isku furan yihiin wax way kala qaadan karayaan. Taas waa taa. Midda kale, waxaa jira ciyaartoy free iska suuq iska yaalla oo cid qaadata laayahay. Xal caloosh waxaa igu yiri Wilshere oo kooxda laga raacday yaa West Ham ay raacdaysa, kooxna ma haysto. Alla Wilshere beri u laacib ahaan jiray, kawar dhaawac waa cisbitaal jiifa, cisbitaal asaan ka dhigay ninkan laacib uu haayay. Haddaba waa kanayo waxaa koox laga sameeyey ciyaartooyga freega ah ee suuqa ku xirmay. Waxaa kamid ah Mandzukic, Welbeck, Götze, Sturridge, Wilshere, Ben Arfa, Sory, Mariba, Gray, Clyne iyo Nathan. Waxaa ku jira rag koob adduun soo qaaday, waxaana ku jira rag Premier League soo qaadayo. Waa kay maanta haysan kooxba ay ku biiraan. Cusmaan Dembele xalay wuxuu ku sitay Man United ku biiro, laakiin Depay markuu imaan waa isla iska sii joogay. Durbaci ciyaartooygu maanta tababar kusoo laabtay maadaama shalay uu kuwa kaliisa uu saarnaa. Midda kale, Barcelona xalay way guuldaraystay, Eric Garcia maynu soo qaadan, sidoo kalena maynu soo qaadan ninkii doonayen Depay. Marka kolley Koeman wuu ka aamin baxaya madaxda Barcelona. War meesha ku orda malaysa, war meeshaan madax ma joogta, lacag dadka siinaya ma joogaan. Messi ayaa wuxuu yiri: "Kuwaan anigu waan arkay waxay yihiin, kuwaan anigu waan arkay, Ilahay iga dhami uu ka tagay heshiiskayga, waan baxaya." Marka Koeman durbu u arkay Barcelona inaysan madax lacag bixinaya. Yaa ninkii 15 milyan xalay la marmarayay Eric Garcia ku raadinayay, yaa 18 milyan xataa gaarsii waayey. Waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan niman madax ah oo kooxdu fanqarayn kara ma joogaan. Kuwan durbu wuu ka niyad baxay baa lagu leeyahay kuwa kaayo, wuu ka niyad jabay lagu leeyahay madaxda kooxda jooga. Balse Barcelona dooqyo kala duwan bay haystaan sanadkan, laba gool haystaan, Stergen iyo Moreno. Difaacda waxay haystaan difaacada Dest, Piqué, Araujo, Lenglet, Alba, Roberto, Umtiti, Firpo. Dhexda waxay haystaan Busquets, Alena, Pjanic, Puig, Coutinho, Rodriguez, Mathieu Fernandes iyo De Jong. Weerarka waxay haystaan Griezmann, Braithwaite, Leo Messi, Dembele, Trincao iyo Ansu Fati. Waa guud ahaan ciyaartoyga Barca isaga mudmoodi doonto ilaa January laga gaarayo hadday wax gadanayaan. Midda kale, Manchester tababaradu la raacday laga yaaba, Pochettino lagu bedela laga yaaba, Solskjaer la ciyaariyaa suurtagal weyna. Tababarayaal waxaa jira xaaladooda adagtahay baa jira oo kursigooda kulul yahay in la raacdayn laga yaabo sanadkan. Ole Gunnar oo kale, Jose Mourinho oo kale, Bilic oo kale, David Moyes oo kale, Roy Hodgson oo kale, Frank Lampard oo kale, Sean Dyche oo kale. Tababarayaashaas waa tababarayaal ku fadhiya kursi kulul. Waxaana laga baqayaa seasonka in la raacday haddii ay guuleysan kari waayaan. Midda kale, Ronald Koeman wuxuu cambaareeyey tababaraha Barcelona ee Koeman boosku ka ciyaarsiinaya Griezmann. Wuxuu leeyahay ma ahan boos saxa.
Booska ugu saxsan Griezmann waa booska diyeeshka ama diishaha ama yacni 10aad weeyaan, ee weerarka dambe weeyaan, weerarka dambeeya weeyaano, maahan buu leeyahay garab. Wuxuu leeyahay Griezmann markaad garab geyso xataa awood uma lahan buu leeyahay inuu kubadda garab ka soo qaado, difaacyada u gambiyo, awood uma laha uu leeyahay. Ee booskiisa ugu saxsan waa in laga ciyaarsiiya uu leeyahay booska noten. Ma aha ninkaad garabkaad ku haysaan idinkaa dilaya uu leeyahay xirfadiisa ciyaaraha. Alla Griezmann, markaad aragto Griezmann ciyaartoy soo dhow oo hami laga leeyahay, gool dhalin karo uma muuqdaba. War canug faatax taa ma gaar ninka kaa. Marka tababaraha baa difaaci Faransiisham wuxuu leeyahay tababaraha iminka kooxda yimaaday Griezmann isagaaba sii waalayaba oo Griezmann garab wax kama qaban karu leeyahay. Garab intuu Griezmann balooni kasoo qaado laba qof soo wareysan karo. Waana runtii wallahi, Griezmann iska galab galab waa dad ma mari karo. Wuxuu leeyahay booskiisa ugu fiican waa booska notenka ya ee weerarka dambe. Meesha marka meesha ku jira dilinta kooban inta ku jira dhash buu ku siinaya, goosh buu dhiibanaya, dhac dhac buu siinaya, laakiin garab ninkaas saa ma soo siin kara lagu leeyahayo. Bal caawiyo ciyaarihii baan asxaabay intaan ku gabagabeynayna, nabadgelyo.